Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebba yidhaahdo. Qodobada warkeena ugu dooroonna waxaa ka mid a dagaalada waaweyn ee ka socda deegaanka Axmarada, gaar ahaan gobolka Wallo, iyadoo aad moodid inay dagaalkii ka socday halkaasi uu yeeshay weji cusub. Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo faragelinta shisheeye uu ka socdaa caasimada deegaanka Axmarada ee Bahardaar. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sheegay in ay ka guulaysteen kooxda TPLF, ayna hadda kusoo wajahan yihiin qabsashada magaalooyinka Kemise, Bati iyo Kombolcha. Genaraal Baje Bele oo sheegay hadal ka cadhaysiiyey madaxda iyo siyaasiyiinta dalka Etoobiya. Iyo qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan warkeena ku falanqayn doona. Waxaana stuudiyaha igula sugan Wacane oo alaba isha ku haya xaaladaha dalka Etoobiya. Waxaana kusoo dhow, waan ogeyn dagaalo waaweyn inay ka socdeen oo udhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa TPLF. Kolba marba marka ka dambeysana waxay yeelanayeen wejiyo kala duwan ayay yeelanayeen. Hadda maxaa u dambeeyay, xaaladdu say tahay?
Aad baad umahadsantahay, Santago. Dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Wollo, kuwaasi oo galay wejigii ugu xumaa abid intii dagaal uu ka socday dalka Ethiopia. Xooga TDF ta ayaa sheegay in ay xeelo dagaal oga baxeen magaalooyinkii ay qabsadeen ciidamada dowladda federaalka ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Laakiin dowladdu waxay sheegtay in ay xooga TPLF magaalooyinka ay ka qabsadeen ay cagta mariyeen dhufeysyadoodii iyo sidoo kaleeto ciidamadoodii halkaasi ku sugnaa. Waxayna sheegeen in ay ku wajahan yihiin qabsashada magaalooyin istaraatiiji oo ka tirsan gobolka Wollo. Marka ra-iisul wasaaraha ciidanka u wato horumar weyn ayay ka sameeyeen baa la dhihi karaa maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay gobolka Axmaarada iyo gaar ahaan goboladii ama magaalooyinka ay haysteen xooga TDF. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu horumar weyn ka sameeyey ciidamadiisu gobolka Canfarta oo magaalooyin badan ay ka qabsadeen ciidamadii ku sugnaa halkaasi ee TDF ta. Waxaana la sheegay in dhammaanba laga saaray gobolka Canfarta xooga TDF. Waxaana halkaa ka arki kartaa ra-iisul wasaaruhu hadda 10 cisho ku dhowaad ayuu ku sugan yahay furimaha dagaalka, wuxuuna horumar weyn ka sameeyey qabsashadii magaalooyinkii ay hore u qabsadeen ciidamada TDF ta oo dib oo ay u qabsadeen, iyo sidoo kaleeto abaabul weyn oo guud ahaanba laga dareemayo gobolka Axmaarada iyo dhammaan dalka Ethiopia, kuwaasi oo ku wajahan ciribtirka xooga TDF iyo ururka OLA.
Laakiin ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in ay deegaamo badan ay kasoo qabsadeen. Dhinaca TPLF na waxay sheegeen in ay iyagu iskaga baxeen oo cid ka bixin karta magaalo ayn jirin. Warkaasi maxaa ka jira?
Horta sheegashada labada dhinacba way jirtaa, laakiin waxaanu hadda aragnaa un in magaalooyinkan ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka, kuwaasi oo ayagu weerar ahaayoo sheegaya inay qabsan doonaan magaalooyinka ay dib u qabsa, yacni horaantii dagaaladii hore ay qabsadeen xoogga TDF. Waxaana halka aad ka dareemi kartaa in magaalooyin badan oo gasheen ay ka mid tahay iyo magaalada Lalibela oo ka tirsan gobolka Canfarta in ay dib u qabsadeen dowladdu, iyo magaalooyin kaleeto oo aada u tira badan sida magaalada Debre Birhan oo kaleeto. Marka dowladdu waxay wadaa abaabul weyn oo xoogan oo ay rabto inay kula soo wareegto magaalooyinkaas, ayna rabto inay ka riixdo xoogga TDF dhulka Axmaarada, oo aad moodo inay rabaanba inay xooggan TDF ay qabsadaan dhammaanba dhulka Axmaarada. Waxaana halkaa ka arki kartaa magaalooyinka ay qabsadeen xoogga TDF sida magaalada Kombolcha oo kaleeto in ay gubeen warshadihii ku yaalla halkaasi xoogga TDF, waa sida ay sheegayaan ila wareedyo ku sugan halkaasi. Marka waxaa marka culays weyn oo soo wajahay dadka Axmaarada ayay dowladdu u dulqaadan weyday, waxayna rabtaa in ay ka dulqaado culayska TPLF ee halkaasi ku sugan.
Laakiin TPLF markay qabsanayeen gobolkan Wollo, degmooyinkan istaraatiijiga Kombolcha ay ka mid tahay, waxaa ku daatay dhiig badan, wakti badan ayay ku bixiyeen, dagaalo waaweyn ayaa ka dhacay, wakti badan ayuu dagaalku socday. Ra-iisul wasaaruhuna hadda wuxuu sheegay inuu kusoo wajahan yahay uuna saacado gudaheed ku qabsanayo. See ku suurageli karta arrintaasi?
Arrintani horta way adag tahay. Intii TPLF ku qabsa, yani ay ku qabsadeen ama muddadii ay kor taagnaayeen magaalooyinkan muddo ku dhow unbaa laga yaabaa inay ku qabsadaan. TPLF cududoodii dhan ayay iskugu geeyeen gobolka Wollo, ood moodo in maalinba maalin ka dambeysa ay ciidamo kusoo daabulayaan, ciidamo meel ay oga imaanaya aan la garanaynin. Marka way adkaan doontaa ka bixitaanka ama qabsashada magaalooyinkan hadda istaraatiijiya sida Dessie iyo Kombolcha. Laakiin dowladdu waxay rabtaa un in ay horta ay culays saarto, ayna la dagaalanto xooga TDF ee ku sugan halkaasi. Laakiin way adkaan doontaa qabsashooyinka magaaladaas, laakiin abaabulka ay dowladdu wado abaabul la dhayalsan kara ma aha.
Dhinaca kale, Maxamedow, dowladdu in badan waxay ka hadashaa TPLF besa.
Dhinacan kalena kooxo waaweyn oo weliba ka badan TPLF oo ururo badan oo waxa weeye weliba shacabkoodu taabacsan yihiin sida TPLF oo kale oo ka awood badan ayaa dhinacan Addis Ababa kaga soo wajahan, dhinacanna garab oo ah TPLF. Maxay dowladdu oga hadli leedahay kooxahaasi oo TPLF un u hadalhaysaa?
Horta waa arrin aad muhiim u ah in laga hadlo arrintaasi oo yacni sifa dadka loogu bayaamiyo waxa halkaasi ka jiro. Abi Axmed saanu ogeyn qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa, sida la sheegay, gobolka Oromada ama dadka Oromada ayuu kasoo jeedaa. Marka ciidamadan OLA na hadda garab kaleeto oo xoog weyn oo sida TPLF oo kale ma jiro oo OLA ka ahayn. OLA marka waa isku qabiil ayay yihiin baa la dhihi karaa. Dagaal weyn oo hadda ay OLA iyo dowladda federaalka dhex marayna inta badan oo ama la duqeeyey ama waxeeyey ma jirin, markii laga reebo maalin dhaweyto oo duqeymo yar laga fuliyey gobolka Oromia. Marka arrintani waa arrin aada loo tuhunsan yahay in yacni OLA nidaamkan lagu kiciyey inuu Abi Axmed uu yacni dabada uu ka riixayaa la dhihi karaa. Tan kaleetana dabada kama riixi karo. Dadku qaar waxay leeyihiin OLA TPLF ayba la safan tahay, seeda gadaal uga riixaya. Marka ma jirto dowladdu walwalkan ka haysta TPLF kama haysta OLA. Marka halkaasi waxaa la dhihi karaa inuu yahay dagaalka Ethiopia mid qabyaaladaysan inuu yahay unba hadda aanu ku fasiri karaa arrintan ka jirta dalka Ethiopia.
Generaal ka hadlay dagaaladan iyo xaaladda dalka Etoobiya oo waa abaadulaha ciidamada ee dalka Etoobiya, Generaal Bacha Debele, ayaa sheegay baa layidhi hadal ka cadhaysiiyey madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Etoobiya iyo dhammaan siyaasiyiintaba, isagoo la wadaagay warbaahinta dalka oo maaragtay sheegayna in ay kooxda TPLF aysan halis ku ahayn waddanka. Muxuu arrintaas muxuu gala jeeday generaalku? Maxayse ka bedeli kartaa dagaaladan hadda socda?
Arrintani horta waa nooc oo yasma camal oo uu yasayo TPLF. Uu leeyahay TPLF waxba waddan kama qaadi karto, laakiin hadalkan Abadulaha waxaad moodaa in uu yahay uun yacni waa hadal uun iska dhahay, sababtoo TPLF waxaan ognahay inay waddanka halis ku tahay, waxayna halis ugu tahay gobolkii ay kasoo duuleen waxa weeye waa Tigree, gobolka Tigree waaye. Haddana waxay ku sugan yihiin Axmaaro bartankeed bay haystaan, iyadoo xataa gobolka Canfarta haafkiisa qabsata. Marka arrintani halis way ahayd, waa adduunka dhan uu ka qayliyey, laakiin isaga hadalka suu u dhigayo waxaad moodaa inay tahay nooc min alyasma un inay tahay.
Oo uu ku leeyahay micnaha inaysan wax laciif ay yihiin.
Inaan waxba ahaynba ayuu kasoo qaadaya.
Oo TPLF aan waxbaba ahaynba.
Laakiin wax way yihiin oo gobolka asaga uu kasoo jeeday bay haafkii haystaan.
Marka ma la dhihi karaa marka dowladdu way ka guuleysatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ay kula jirtay TPLF oo waxa weeye si fiican baana laysku arkay, soo lama dhihi karo?
Yacni arrintani haddii ay tahay yacni TPLF ay waxba qaadi karin, gobolkoodiiba kamay soo baxeen oo gobolka Axmaarada may imaadeen. Marka inay nimanku halis yihiin oo gobollada wada qabsan karaan halkaas ayaad ka arki kartaa.
Ugu dambeyntii Maxamedow, caasimadda Bahardaar ee deegaanka Axmarada waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo faragelinta shisheeye. Maxay tahay faragelinta shisheeye ee dalka Etoobiya lagu hayo?
Faragelin shisheeye weyn oo qaawan ayaa ka jirta dalka Ethiopia. Dhammaan reer galbeedku badankood waxay la safan yihiin xoogga TDF, ayagoo halkaasi ama taageero af ha noqoto ama mid military ha noqoto halkaasi ka wado. Waxaa ka mid a wadamadaasi wadamada Maraykanka iyo sidoo kaleeto wadamada Midowga Yurub, wadamo badan oo ka tirsan. Waxaana halkaasi laga dareemayaa in haddii Ethiopia ay wadamadaasi ay yacni taageeri lahaayeen inaysan dagaalkuba uun soo dhaafeen gobolka Tigreega. Marka waxaa halkaasi ka jiro yacni faragelin qaawan oo wadamada reer galbeedka ama kuwa hadda la kala safan, yani wadanka Ethiopia la kala safan yihiin, sida wadanka Russia oo kaleeto. Hadda waxaa lagu eedeynayaa inuu la safan yahay dowladda federaalka ee Ethiopia. China ka mid a wadamada la safan dowladda. Marka dhankan kalena intaa in leeg ayaa la safan. Marka waxaad moodaa inay quwado shisheeye ay yani wadanka ay isku hardinayaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inoo falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Etoobiya. Daawadal idinkana waad mahadsan tihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa sidaasi nabadgelyo.